Kadib muddooyinkii ugu dambeeyey, xafiiska gaadiidka iyo ganacsiga ee deegaanka Soomaalidu waxa uu dadaal xoogan ugu jiray siduu u soo afjari lahaa sixir bararka xooggan ee ka jira guud ahaanba suuqyada deegaanka Soomaalida. Xafiiska ganacsiga iyo gaadiidka ee deegaanka Soomaalidu waxa uu hore u soo saaray jaangooynimo kala duwan, kaasi oo ganacsatada deegaanka Soomaalida loogu jaangooynayey badeecadaha ay iibinayaan. Jaangoynimihii hore guud ahaan sidii la rabay umay suurtogelin, sida uu carabka ku dhuftay wasiirka xigeenka xafiiska ganacsiga iyo gaadiidka ee deegaanka Soomaalida. Maalintii shalay ahayd, xafiiska ganacsiga iyo gaadiidka ee deegaanka Soomaalidu waxa uu soo saaray jaangoynimo cusub, kuwaasi oo uu ku tilmaamay inay guud ahaanba ka duwan yihiin jaangoynimihii hore uu soo saari jiray xafiiska ganacsiga iyo gaadiidka ee deegaanka Soomaalida. Cabdilaahi Aadan, wasiir ku-xigeenka xafiiska ganacsiga iyo gaadiidka, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Jigjiga, waxa uu ka warbixiyey jaangoynimahaasi. Wasiirku sidoo kale waxa uu carabka ku dhuftay kaalmo kala duwan oo gadaya shidaalka oo ku yaalla magaalada Jigjiga ee xarunta waa deegaanka Soomaalida, kuwaasi oo mutaystay ganax lacageed.
Saan ogsoonnahay, deegaankeenna iyo dalka guud ahaan iyo caalamkaba waxaa saameeyey sicir barar aada u baahsan oo saameeyey maciishada kala duwan ay bulshadu isticmaasho. Marka waxaan ku horeynayaa shidaalka. Shidaalku, saan ogsoonnahay, hadda ka hor dowladdu kabitaan bay u samayn jirtay. Marka kabitaankii dowladda hadda waxaa la leeyahay in eyar eyar looga saaro oo muddaba muddadii ka dambeyso laga saaro, ay keliya ay kusoo hadho marka dambe public transportationku keliya ay kusoo hadho, oo laga saaro gaadiidka ay dowladdu leedahay, kuwa shakhsiyaadka ay leeyihiin iyo kuwa hay'adaha iyo safaaradaha kala duwan ee dalka ku yaalla ay leeyihiin in laga saaro ayaa la rabaa. Marka taasi loo hirgeliyo, hadda qiimo korodh ayaa kolba marba mar ka dambeysa ayaa la sameeyaa. Marka taasna dhammaan deegaamada dalka iyo deegaankeenaba waa arrin ka jira. Marka qiimihii ay dowladdu ay jaangoysay dhammaan ka hirgeli deegaamada dalka, deegaankeenna kama hirgelin, oo muddo dheerba, muddo 10 sano ka badanba, deegaankeena qiimaha dalka laga gadayo iyo qiimaha deegaankeena laga gado way kala duwan yihiin, farqi weyn baa u dhexeeya. Marka taas anagu ka duulayna ayaan in aan hagaajino suuqan shidaalka, inaan hagaajino ayaan xafiis ahaan iyo xukuumad ahaanba iskula qaatay. Marka xafiisku wuxuu sameeyey jaangoyn cusub ayuu soo saaray shalayto, taasoo ka hirgelaysa dhammaan deegaanka kaalmaha ku yaalla. Say taas u hirgashana waxaan u qornay warqado ayaan u qornay kaalmaha shidaalada ee ku yaalla deegaanka, hay'adaha nabadgelyada ee gobollada iyo degmooyinka iyo maamul magaalooyinkana iyo xafiiska madaxweynahana waxaan siinay og. Arrinkaas saaka waxaan sameynay dabagal ayaan sameynay oo kaalmaha ku yaalla maamulka magaalada Jijiga waxaa ku yaalla 22 kaalmood. Saan filayo degmooyinka iyo maamul magaalooyinka iyo gobollada kaalmaha ku yaalla iyo qudhoodana hogaaminta joogtay aaggaas in iyaguna ay kormeerayaan ayaan filayaa. Marka dabagalkii aan sameynay, kaalmo badan oo ayagu sidoodii u shaqaynaya, amarkii qaato, awaamirtii qaatay oo sidooda u shaqaynaya waan aragnay. Sidoo kale waxaan aragnay kaalmo iyagu joojiyeyba shaqada oo xidhay oo goobahoogii shaqada aan ku sugnay shaqaale yar ama aaban jooginba, qaarkood ay leeyihiin leyrhkii baa tegey ama gacantii baa naga xun, adu sababo kala duwan, shidaal ma hayno, reserve un baan haynaa, sababo badan, adigu waxyaabo badan sababsan ayaan ugu tagnay. Qaarkoodna waxaan ugu tagnay ayaga oo qiimihii hore adeegsanayo, weli kii hore ku socda ayaan ugu tagnay. Marka waxaan isku daynay in aan horta inta aan tallaabo iyo aan xagga u kicin inaan kala hadalno ayaan isku daynay dadkii mulkiilayaasha ee lahaa iyo shaqaalihii meesha joogay. Marka inta badan dadka mulkiilayaasha lahay maanta teleefanadooda way xidheen, mayna joogin goobaha, may joogin. Waxaan ugu tagnay shaqaalihii joogay ama goobaha manajerada ka ahaa ayaan ugu tagnay. Marka shaqaalihii waan kala hadalnay, way fureen goobihii, way fureen, qiimihii aan ugu talagalnayna sidii loogu talagalay ayay ugu gadayaan. Meelaha qaarkoodna 22-ka goobood aan soo marnay, afar goobood ayagu waxay sameeyeen amar diiday sameeyeen. Markaan u sheegnay kadib haddana waxay isku dayeen in ay maxay ahayd halkii kasii wadaan hawsha, in halkii kasii wadaan ayay isku dayeen. Marka afartii kaalmood waxa weeye midi waa Noctu, midi waxa weeye waa Oil Libya, JR iyo Green. Afartaas Kaalmood ayaga waan ka tallaabo qaadnay oo lacag 50,000 ah ayaan ganaax ayaan ku samaynay.
Wasiirku sidoo kale waxa uu tibaaxay dad uu sheegay inay sifo aan sharci ahayn uga ganacsadaan shidaalka, isla markaana u kala gudbiya gobollada deegaanka Soomaalida.
In gobollada hadda shidaalka ganacsi baa laga dhigtay, oo waxaad arkaysaa dad ka yimaada gobollada shisha oo yimaada Jijiga oo shidaalka qaata. Kadib waxaa dhacaysa ayagoo warqad xafiiska aan ka qaadanin oo si sharci darra ayagoo ku socda ayaa laga qabanay, oo jibrigaa soo qabanay ama hay'adaha nabadgelyada booliska oo kale ayaa qabanay ama Liyu Booliska qabanay. Shidaalkaas waa laga qaataa, oo dee shidaalka si sharci darraa ku socda inay dee ay sii wataan ma noqonayso, waa lagala wareegaa. Marka taasi iyaga qudhooda dhibaatay ku tahay oo way khasaaray ku tahay. Marka arrinkaasna inay bulshadu ay iska dayso. Dhammaan hogaaminta kala duwan ee deegaanka waxaan faraynaa arrinkan qiimahani uu jaanguuyo xafiisku in lagu dhaqmo ayaan faraynaa, oo qaabkaas maxay hawshaas la fuliyo. Ganacsatada deegaanka hadda dadkeena kule dhibaatooyin badan ayaa haysta, abaaro badan baa jira, sicir barar baa jira, colaadaha meelaha qaarkood ka jira. Marka waxaan faraynaa bulshadeena si aan u badbaadino, waxaa loo baahan yahay hadda ganacsato wax badan saarata maciishada ma ama sicirka kor u qaada ma. Hadda bulshadeena si aan u badbaadino waxaa loo baahan yahay ganacsato bulshada u fikirta.
Muddooyinkii ugu dambeeyey shacabka deegaanka Soomaalida ayaa waxay si aad ula daaladhacayeen sixir bararka xooggan ee ku yimi guud ahaan badeecadaha lagu iibiyo suuqyada deegaanka Soomaalida, kuwaasi oo dadka wax falanqeeyaana ay kaalinta koobaad amase ujeeddada ay wax kastaaba u kaceen ay ku tilmaamayaan shidaalka. Cabdiraxmaan Axmed Ormaal, Horn Cable TV, Jigjiga.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.